Maxadka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan howleed soconayay muddo 6 cisho ah u soo xidhay agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha dowladaha hoose ee degmooyinka Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, Shiikh, Oodweyne iyo Caynaba. Kulan howleedkan ayaa ujeedadiisu ahayd diyaarinta qorshaha fog ee degmada, sidoo kalena lagala soo dhex bixi karo qorshaha sanadlaha ah ee horumarinta dowladaha hoose ee degmooyinkan. Maxadka shaqaalaha dowladaha hoose oo hagayay kulankan ayaa laba jibaaray tayaynta iyo aqoon kororsiga shaqaalaha dowladaha hoose si loo wanaajiyo adeegyada bulshada. Maxamuud Axmed Oday oo ah macalinka bixinayay casharadan ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankan iyo tababarkani u leeyahay shaqaalaha.
Halkan waxaanu ku gallay tababar socday 6 maalmood. Tababarku wuxuu ku saabsan yahay in la baro shaqaalaha dowladaha hoose ee lix degmo, khaasatan waaxaha arrimaha bulshada iyo qorshaynta, in la baro sida loo sameeyo qorshaha horumarinta degmada ee muddada fog. Tababarka waxaa maal gelinaya Maxadka Dowladaha Hoose ee Somaliland, LGI.
Agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladaha hoose, Iid Muuse Maxamed, ayaa sheegay in tababarada caynkan oo kale ah sii kordhin doonaan, qaybna ay ka yihiin dadaalka waxqabad ee maxadka.
Diyaarinta qorshaha muddada fog ee horumarinta degmada, islamarkaana lagala soo dhex bixi karo qorshe sannadeedka degmada. Waxaa halkan fadhiya oo Burco ay martigelisay shan degmo, marka Burco lagu daro waa lix degmo. Way ku mahadsan tahay Burco. Xogay aad baanu idinka mahadnaqana arrintaa. Aaminsanahay dowladaha hoose inay yihiin meelaha markii dowladnimadeenna la yegleelayey ugu hor bilaabmay. Taas macnaheedu waxa weeyaan shaqaalahoodu waa kuwa ugu khibradda badan. Haddii aqoon loogu daro, waxay macnaha tusaale fiican u tahay inay wax badan dadweynaha u tari karaan.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa uga mahadnaqay maxadka shaqaalaha dowladaha hoose waxqabadka tayada iyo tayeynta shaqaalaha dowladaha hoose, waxaana uu ugu bushaareeyey inka dowlad hoose ahaan ay siin doonaan dhulkii maxadka shaqaalaha dowladaha hoose ku yeelan lahaa Burco, iyadoo laga duulayo muhiimadda gobolada bari uu u leeyahay maxadkani.
Hambalyaynaynaa, waa u baarigaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Run ahaantii waxaad mooddaa maxadka tababarku in iminka in muddo dhoweydba ah inay gobollada bari culayska saarayaan. Annaguna taa aad iyo aad baan ugu farxaynaayoo waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaana maanta halkan uga ballan qaadaynaa dhulkii aad degi lahayd inaannu siino, insha Allahu tacala, haddaan nahay dowladda hoose.
Qaar ka mida agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha ka faa'iidaystay ayaa bogaadiyey tababarkan, waxaana ay sheegeen inay ku dabiqi doonaan shaqadooda aqoonta ay halkan ka barteen.
Barnaamij aad runtii aan uga faa'iidnay oo degmooyinka markaan dib ugula noqonno runtii wax badan noo taraya, oo runtii aanu qorshe sanadeedka si fudud ugu dejisan karno.
Wuxuu ku saabsanaa tababarkaasi hagaha qorsheynta iyo maaliyadda. Runtii markaanu halkan imaananay wax badan kamaanu fahansanayn, laakiin iminka dhammaantayo waxaan rajeynayaa inaanu wax badan ka fahanay.
Aad baan ugu faraxsanahay in tareenada noocan oo kale ah nala joogteeyo, islamarkaana waxaan boorinayaa in tareenada noocan oo kale ah dadka roolka ku leh ee maxaan sheegay related la ah sida shaqadoodoo kale amba fulinayo kale ugu dabaqo.
Ugu dambayn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii ka faa'iidaystay. Maxadka shaqaalaha dowladaha hoose ee Somaliland ayaa sameeyey xawaare iyo isbeddel waxqabad muuqda tan iyo intii ay yimaadeen hoggaanka hadda majaraha u haya. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.